Magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa soo gaadhay ergadii ugu horreysay ee ka qayb qaadan doonta nabadaynta colaado sokeeye oo deegaanadani ka dhacay oo soo noqnoqday. Ergadan ugu horreysay ee soo gaadhay magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa isugu jirta culimo caan ka ah Somaliland oo ka soo kici timay magaalada Hargeysa. Ugu horreyna maayirka magaalada Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, oo ku hadlayey afka maamulka heer degmo oo soo dhoweeyey culimmadaasi, ayaa waxa uu uga mahad celiyey sida ay isugu soo xilqaameen arrinta daminta colaadaha ka dhacay deegaanadan Ceel Afweyn, waxaanu yidhi:
Galabta waxaa soo gaadhay ergooyinkii ugu horreeyey ee nabadeynta degmada Ceelafweyn oo ahaa culimmadii iyo salaadiintii. Aad iyo aad baanu Ilaahay nugu mahadnaqaynaa oo noo soo diray, ayna soo ajiibeen inay ergo ugu yimaadaan walaalahooda muslimiinta ah degmadan Ceelafweyn. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacala, Ilaahay ka baryaynaa inuu muwaafaqa iyo qabuul deg dega oo Ilaahay inala kulansiiyo, islaaxa culimmada soo socotana Ilaahay uu ka aqbalo, u kordhiyo. Culimmadii waaweyneed ee dalka ugu waaweyneed baa maraysa. Ilaahay uu u aqbalo muraadkooda u aqbalo oo ah islaaxu bayn daatabeyn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana wafuudda intii ugu horreysay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu arrintaas soo abaabulay oo culimmadaas soo abaabulay inay yimaadaan halkan iyo salaadiinta.
Geesta kalena Sheikh Ismaaciil Cabdi Sheikh Ismaaciil Dheeg oo ku hadlayey afka culimmadani soo gaadhay magaalada Ceel Afweyn ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda, waxaana uu sidoo kale baaq fariina u diray bulshada magaalada Ceel Afweyn iyo deegaanada guud ahaan gobolka Sanaag oo uu ugu baaqay in ay nabadda ka wada shaqeeyaan, waxaanu yidhi:
Ka nimid magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa saaka, oo ka mid ahayn wufuuddii gurmadka u ahayd shaqaaqadii dhex martay beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa in annagoo madaxii amba kooxi ugu soo horreeyey ahaa oo koox culimo ah iyo odayaalba lahaa aan halkan ku soo gaadhnay. Dadkaas waxaanu u marinaynaa reer Ceel Afweyn iyo reer Ceergaabo guud ahaan in nabaddu qof kasta ay u tahay maslaxad. Qof kasta nabadba maslaxadu ah, qof aan nabaddu aanay isaga muhiim u ahayn ma jirto. Waxaanu u soo jeedinaynaa in qoriga la dhigo, in caqligu u shaqeeyo, in ay diyaar u noqdaan wixii ay kala tabanayaan. Maanta ummaddoodii oo dowlad iyo culimo iyo shicibba wada socota ayaa joogtee, inay wixii iyagu ay kala sheeganayaanna ay u diyaargooba.
Maxamuud Cabdibarre, Bulsha TV, Ceel Afweyn.